Maanta waxaan isla fiirin doonaa qiso ka dhacday magaalada Iowa ee dalka Mareykanka sanadii 2008-dii. Markii ay baarayaasha goobta arrinta ka dhacday soo gaareen, waxay u haysteen dhacdada shil baabuur oo iska caadiya. Laakiin markii ay dhacdada si qoto dheer u sii baareen, waxay ogaadeen inay khaldanaayeen. Waxayna shaaca ka qaadeen inay arrinta ka fog tahay shil iska caadiya. Kadib booliiska waxay awood u yeeshteen inay xalliyaan kiiskan isku qasan ee Michelle Cosner oo ahayd haweeney 41 jir ah. Waxaana arrintaas ka caawiyay kaamirada CCTV-ga oo daha ka fayday xaqiiqada wixii dhacay iyo qofka ka mas'uulka ah dhacdadaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhowaada qisadeenna maanta. Qisadeenna maanta waxay ku socotaa haweeney lagu magacaabo Michelle Cosner. Michelle Cosner waxay ku dhalatay magaalada Iowa 15-kii Diseembar 1966-dii. Sanadii 2008 markii ay jirtay da'da afartameeyada, waxay ku nooleed xaafadda Des Moines ee magaalada Iowa iyada iyo saddexdeeda carruura. Isla waqtigaas waxay gelaysay marxalad cusub oo nolosheeda ah. Waayo warqadaheedii furiinka ayay maxkamadda ka soo qaadatay, waxayna noqotay haweeney carmala. Waxayna qorshaysatay inay hore u socoto si ay u bilowdo nolol cusub, iyadoona u guurto guri kale oo gooni ah. Isla markiiba waxay maxkamadda ka dalbatay amarka xakameynta oo lagu dhaho afka qalaad restraining order oo ka dhan ah ninkeeda oo lagu magacaabo Randy Davis, maadaama uu xiriirkooda sii xumaanayay sannadihii lasoo dhaafay, taasoo keentay inay Michelle furiin ka dalbato maxkamadda. Restraining order ama amarka xakameynta oo waraaqada ay dalbadaan dumarka ku nool waddamada reer galbeedka oo ka dhan ah raggooda. Maxkamadda ayaa soo saarta warqadahaas, waxaana saxiixo xaakimka maxkamadda, waxaana la siiyaa qofkii dalbaday, iyadoo guri goonahana la dejinayo. Xaakimka maxkamadda ayaana xadidi kara dhaqamada lamaanaha kale, sida inuusan soo wici karin iyo inuusan u soo dhowaan karin hareeraha gurigeeda. Asxaabteyda waxay ku qeexeen Michelle inay ahayd qof saaxiibtinimo leh oo firfircoon, taasoo jecleed ku dalxiiska goobaha iyo mootowadista. Waxayna la shaqayn jirtay shirkad alaabaha daabusha, halkaasoo ay ka ahayd xoghaye. Si kasta oo ay ahaataba, maalin Khamiis ah bisha Sebtembar 11-keedii sanadii 2008, Michelle waxay joogtay shaqada. Dadkii la shaqaynayay waxay sheegeen inay ahayd maalinkaas qof faraxsan oo nashaad iyo firfircooni ay ka muuqato, kadib markii ay kala tageen ninkeeda. Sida ay sheegeen asxaabteedii shaqada, waxay u ekeyd qof culays dusha ka saarnaa iska dejiyey camal, waxayna intaas ku sii dareen inay maalinkaas jawi degan ku jirtay, ayna shaqada ka baxday abbaara 4-tii galabnimo ama 10 saac galabnimo, qofba siduu u yaqaano, wakhtigaas oo ku beegneyd xilligii ay shaqada u dhammaatay. Waxyar kadib markii ay goobta shaqada ka tagtay, qof goobjooga ah ayaa soo wacay nambarka booliiska ee 911, kadibna wuxuu u sheegay inuu laamiga shil baabuur ka dhacay, uuna yaalo halkaas gaari nuuciisu uu yahay Mercury Sable, kaasoo ku gudoomay waddada. Gaariga dhexdiisana ay ku jirto haweeney weli uu xiran yahay suunka gaariga dhanka xiga kursiga darawalka. Markii qolada gurmadka degdega ee ambalaasta ay goobta yimaadeen, waxay arkeen haweeneyd oo koomo ku jirto, waxayna isku dayeen inay la tacaalaan caafimaadkeeda, laakiin nasiib darro way u suurtageli weysay inay nolosheeda badbaadiyaan. Haweeneyda goobta shilka ku geeriyootay waxaa lagu magacaabi jiray Michelle Cosner. Haddaba markii ay booliiska goobta gaariga yaala soo gaareen ayna xaaladda fiirsheen, waxay u qaateen Michelle inay awoodi weysay inay gaariga si fiican u xakamayso, kadibna uu gaariga la gadoomay, sidaasna ay ku dhimatay. Si kastaba ha ahaatee, maalinta xigtay khubarada dambi baarista ayaa laalay hadalka booliiska, waxayna xaqiijiyeen inaysan Michelle u dhiman shil baabuur, laakiin ay u dhimatay dhaawac ka soo gaaray xabad madaxa looga dhuftay. Intaas kadib qolada baarayaasha ayaa xabadda ka soo saaray, waxayna u dhiibeen qolada ku shaqada leh si loo soo baaro, iyagoona rajaynayay inay ka caawin doonto inay aqoonsadaan qofka ka mas'uulka ah dembigaas. Tani waxay ahayd xaalad aan horay loo arag oo soo wajahday baarayaasha, maadaama aysan weligood la kulmin kiis noocan oo kale ah. Dhanka kale, intii la sugayay natiijada baaritaanka, ayay mas'uuliyiinta deegaanka go'aansadeen inay sugaan amniga dadka waddada marayo. Waayo waxay tixgeliyeen inay jiri karto suurtagalnimo ah inaan Michelle si ku talagal ah loo toogan ee si ku nasiibsaha loo toogtay. Waxaana jiray walaac laga qabay inuu jiri karo qof dadka tooganaya, kaasoo aan ku joogsanaynin hal qofood oo keliya. Maadaama meeshuu dhibka ka dhacay ay ahayd laami weyn oo mashquul badan, saas darteedna ay dhici karto in la dhibaateeyo dadka kale ee waddada ku safraya. Haddaba booliiska ayaa bilaabay inay gaaf wareegaan magaalada markii ay caddaatay dhimashada Michelle inaysan ahayn shil baabuur. Dhanka kale, baarayaasha ayaa tagay goobtii dembiga ka dhacay si ay u soo ururiyaan macluumaad ku saabsan qofka toogashada geystay, sida DNA-ga iyo wixii caddeyn ah oo suurtagal ah oo looga tagay goobta. Laakiin nasiib darro, dadaalkoodii wax natiijaha ma keenin.
Waayo waxay heli waayeen caddeemo kale oo ka caawin karta baaritaankooda, taasoo ay usii dheer tahay caqabad kale oo ah markii qolada nadaafadda ay goor hore sii nadiifiyeen goobta shilka ka dhacay, maadaama ay booliiska markii hore sheegeen in dhimashada Michelle ay tahay shil baabuur. Si kastaba ha ahaatee, baarayaasha ma lumin rajadooda, waxayna aaminsanaayeen inay heli doonaan caddeemo kale iyagoo dib u eegaya muuqaalada ay duubeen kaamiradaha waddooyinka. Maalmahan dambe, kaamiradaha CCTV-ga ayaa inta badan ka caawiya booliiska xalinta kiisas kala duwan, kiiskanna kama duwana kuwii hore. Isla markiiba waxay bilaabeen inay baaraan kaamirooyinka. Howsha ugu horreysayna ay qabteen waxay ahayd inay muuqaalo ka helaan kaamirooyinka u dhow goobta uu dambiga ka dhacay. Nus saac kadib, baarayaasha waxay ugu dambeyntii heleen muuqaalkii ay raadinayeen. Muuqaalkan ayaa soo bandhigay gaariga rogmaday ee Michelle, balse tayada duubista oo liidatay awgeed waxay heleen gaariga oo rogmaday oo keliya. Muuqaaladaas oo midkoodna aan shaaca ka qaadin sababta keentay rogmidda baabuurka. Tani waxay niyadjab ku riday baarayaasha, sababtoo ah waxay rumaysnaayeen inay heleen tilmaam muhiima, laakiin waxay ku noqotay rajo been ah. Saas darteed, booliiska ma haysan wax kale oo aan ka ahayn inay sii wadaan baarista muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka iyo inay raadiyaan markhaatiyo suurtagal ah oo arkaya falkii dhacay. Intay kooxda booliiska sii wadeen baaritaankooda, baaraha loo xil saaray kiiska Michelle ayaa booqday qoyskeeda si uu u gaarsiiyo warka naxdinta leh ee ah in dhimashadoodu aysan ahayn mid shil ah sida markii hore loo haystay. Qoyska Michelle waxaa naxdin ku noqotay markii ay maqleen in gabadhooda aysan shil ku dhiman, laakiin si ula kaca loo dilay. Michelle hooyadeed Patty ayaa mar hore geeriyootay ka hor dhacdada naxdinta leh. Dhanka kale, aabaheed Michelle, Lee Cosner, waayidda Michelle waxay la micno tahay inuu waayay gabadhiisii labaad. Gabadhiisii ugu horreysay waxay geeriyootay 43 sano ka hor iyadoo jirta 1 sano. Haddana wuxuu waayay gabadhii labaad oo ah Michelle. Sidaas darteed, qoyska Michelle waxay la wadaageen baaraha in noloshooda ay si tartiib tartiiba isu soo bedelaysay, waxayna sheegeen inaysan jirin wax dhibaato dhaqaale ah oo ay qabtay. Si kastaba ha ahaatee, waxay rumaysnaayeen in qofka keliya wax yeeli kara Michelle uu ahaay ninkeeda oo lagu magacaabo Randy Davis, waayo furiinkooda ayaa ku dhowaa inay maxkamadda dhammayso. Sidoo kalena warqadda xanibaadda ayay ka heshay maxkamadda oo ka dhan ah ninkeeda Randy Davis. Dhanka kale, mid ka mid a baarayaasha ayaa aaday shirkaddii ay Michelle ka shaqayn jirtay si uu la soo hadlo dadkii isla shaqayn jireen. Taasina waa sida ay baarayaasha ku soo ogaadeen in Michelle ay xiriir dhow la lahayd nin kale kadib markii ay kala tageen ninkeedii hore. Ninkan magaciisa waxaa la dhihi jiray Matt Jorgensen, waxaa kale uu ahaa saaxiibkeed, waana sida laga soo xigtay mid ka mid a saaxiibada Michelle. Si kastaba ha ahaatee, intii ay sugaysa Michelle warqadda furiinka ee Randy Davis, waxay go'aansadeen iyadii saaxiibkeedii cusub inuu xiriirkoodu qarsoodi ahaado, waxaana ka warqabay oo keliya dhowr qofood oo ah kuwa shirkadda kala shaqayn jiray iyo saaxiibadii qaaska ah. Sidaas darteed, booliiska waxay heleen laba tuhmane oo kala ah Randy Davis iyo Matt Jorgensen, waxayna isku dayeen inay la xiriiraan Randy Davis, laakiin wuu xirtay telefoonka, wayna u suurtogeli weysay inay helaan xilligaas. Baarayaashu waxay la kulmeen Matt si ay u weydiiyaan halkii uu jiray maalintii ay Michelle dhimanaysay. Matt wuxuu ahaa qof laafuran, waxbana ma qarin. Wuxuu qirtay inuu xiriir jacayl kala dhexeeyey Michelle, wuxuuna sheegay inaysan weligood doodin ama dagaalamin. Aad ayuuna uga naxay geerida Michelle, wuxuuna la wadaagay dhammaan faahfaahinta wixii uu sameynayay maalinkaas. Booliiska waxay hubiyeen sheegashadiisa, waxayna ku soo gabagabeeyeen in Matt uusan ku lug lahayn falkii dhacay, waxayna ka saareen liiska eedeysanayaasha. Markii ay soo baxda baaritaanka lagu sameeyey xabadda, khubarada ayaa sheegay in rasaasta laga riday meel u dhow gaariga Michelle. Booliiska waxay ka shakiyeen in qofka toogashada geystay ay u badan tahay inuu la socday baabuur kale oo daba socday gaariga Michelle. Intaas kadib, tuhmano cusub ayaa soo baxay. Markii booliisku ay soo waceen shirkadda caymiska, Michelle walaalkeed Todd ayaa u tagay qolada caymiska, wuxuuna ka codsaday inay siiyaan lacagta caymiska ee Michelle. Tani waxay keentay in laga shakiyo Todd, waxaana la isweydiiyey waa isaga caymiska doontee, ma wuxuu u dilay walaashiis inuu lacagtaas qaato, iyo su'aalo kale oo badan. Life insurance ama caymiska nolosha waa markii qofka u tago shirkadaha caymiska kadibna uu iska soo diiwaan geliyo, halkaas uu qofka bixinaya lacag bilo ah, waxayna qolada caymiska lacagta baxshaa markuu qofka howlgab noqdo oo shaqada ka fadhiisto ama markuu qofka dhinto. Lacagta kale ee soo hartana waxay siiyaan dadka ehelka u ah. Waxaana jiro dad badan oo dadkii u dhowaay dilay si ay lacagtaas caymiska u helaan. Marka Todd lacagtaas ayuu doontay iyadoo baaritaanka Michelle uu socdo. Marka halkaas ayuu shakiga ka dhashtay.
Inaad i fahamteen ayaan filayaa. Todd ayaa su'aalo la weydiiyey, wuxuuna sharaxay inay qoyska soo food saartay dhibaato dhaqaale, ayna u baahan yihiin lacagta aaska loogu samayn lahaa Michelle. Si kastaba ha ahaatee, booliisku waxay xaqiijiyeen sheegashada Todd, maadaama uu ku sugnaa qayb kale oo magaalada ka mid ah xilligii dhimashada Michelle, taasoo caddaynaysa inuusan ahayn ninkii toogashada geystay. Si kastaba ha ahaatee, Todd waxa uu bixiyey macluumaad waxtar leh oo uu horseeday booliiska tuhmano kale, waana wiilka ay Michelle eedada u tahay ee lagu magacaabo Josh. Markii ay Michelle guursanaysay Rani Davis, wuxuu watay hal cunug oo naag hor u soo dhashay. Wakhtiga dhimashada ee Michelle, Josh wuxuu ahaa nin weyn oo qaangaar ah, wuxuuna markaas ka soo laabtay ciidanka badda. Saas darteed, maadaama Josh uu khibrad ciidan lahaay uuna yaqaanay sida hubka loo maamulo, booliiska waxay ku darsadeen dadka la tuhunsan yahay, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan Josh haddii ay jirto sabab ku kalifayso inuu dembigan sameeyo. Xoogaa kadib, booliisku waxaa soo wacay haweeney, waxayna u sheegtay inay waddada weyn ay maraysay markii gaariga Michelle uu shirka galayay, sidoo kalena ay aragtay gaari gaduudan oo noociisu yahay Ford, kaasoo darawalkii waday oo uu dhaqmayay si aan caadi ahayn, wuxuuna marba dhinac u leexleexinayay gaariga. Waxayna intaas ku dartay inuu ninka ahaa oday caddaan ah oo watay koofiyad. Xogtan cusub ayaa baarayaasha ula muuqatay mid muhiima, waxayna mar kale xoogga saareen baaritaanada muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xidhnaa waddooyinka, iyagoona markaan xoogga saaray gaariga gaduudan ee naagtu sheegtay. Hadalkii haweeneyda ayaana run noqday oo booliiska waxay kaamirada CCTV-ga ka dhex arkeen gaariga gaduudan oo Michelle ka soo raacaya meel u dhow goobteeda shaqada. Laakiin nasiib darro, tayada muuqaalka oo liidatay awgeed, booliisku ma aysan aqoonsan karin wejiga darawalka iyo taargada gaariga midkoodna. Kadib baaritaan lagu sameeyey kaamirooyin kale oo meesha ka dhowaa, baarayaashu waxay xaqiijiyeen in gaariga gaduudan dabagal badan ku hayay Michelle xilligii ay waddada socotay. Haddaba markii ay Michelle u soo dhowaatay goobta ay ku dhimatay, gaarigan gaduudan ayaa aad ugu soo dhowaaday. Markii arrinta si fiican loo qiimeeyeyna, waxay u muuqatay in dilaaga uu toogtay Michelle isagoo gaariga wado. Ayadoo intaasoo xoga lahaayo ayay haddana baarayaashu soo xaqiijiyeen in Rani Davis oo ah sayga Michelle leeyahay gaari gaduudan. Durbadiiba baarayaashu waxay aadeen gurigiisa. Si kastaba ha ahaatee, Rani Davis xilligaas guriga ma uusan joogin, keliya wiilkiisa Josh ayaa joogay. Inkastoo la ogyahay in Josh yahay ciidan, haddana yaqaano sida hubka loo isticmaalo, sidoo kalena wadan karo gaariga aabihiis, ayay baarayaashu go'aansadeen inay su'aalo weydiiyaan. Josh intii su'aalaha la weydiinayay ayuu wuxuu sheegay in maalintii ay Michelle dhimanaysay uu walaashii shopping u raacay, kadibna ay guriga ku soo laabteen oo ay halkaas TV ku wada daawadeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in arrinta furiinka ee Michelle iyo aabihiis ay ahayd mid adag, waayo Michelle ayaa dalbatay kala bar qiimaha gurigooda, taasna ma uusan jeclaysan Josh, maadaama ay ahayd hantida keliya ay leeyihiin qoyskooda. Josh wuxuu intaas ku daray in aabihiis uu guriga ku soo laabtay abbaara 5:30 galabnimo ama 11 saac ee bar galabnimo, qofba siduu u yaqaano maalinkaas. Si kastaba ha ahaatee, baarayaasha ma aysan aamini karin hadalka Josh, waxayna hadalkiisa ka sii qaadeen shaki ah inuu ku dhiirageliyey aabihiis dilka Michelle, waayo ma uusan ku faraxsanayn eedadiis inay qaadato qayb ka mid a dhexalkiisa maadaama ay furiin dalbatay. Saas darteed baarayaasha ma aysan xiri karin Josh, sababtoo ah wax caddayna looma helin inuu ku lug leeyahay dilka Michelle. Dhanka kale, qoyska Michelle waxay ku jireen diyaarinta tacsideeda, booliiskana waxay sii wadeen baaritaankoodii, waxayna bilaabeen inay booqdaan dhammaan meelihii ay soo martay Michelle markii ay shaqada ka soo baxday ilaa meesha ay ku dhimatay, balse loo helo caddaymo dheeraada. Sidaas darteed booliiska waxay booqdeen dukaan ku yaala meel u dhow goobtii ay Michelle ka shaqayn jirtay, kaasoo lahaa CCTV kaamirada wax duubta. Haddaba sidee wax u dhaceen? 11-kii Sebteembar 2008 oo ahayd maalinkii ay Michelle dhimanaysay, abbaar 4tii galabnimo ama 10 saac galabnimo, waxaa imaaday gaariga gaduudan ee Rani Davis. Laakiin maadaama uu wiilkiisa Josh ay isla wadan kareen gaariga, booliiska ma aysan xaqiijin karin cidda waday xilligaas. Waxaana muuqaalka laga arkayay darawalka gaariga oo ka soo baxayo soona gelayo dukaanka, laakiin tayada muuqaalka oo liidatay awgeed lama ogaan karin qofka watay xilligaas. Waxaana la arki karay oo keliya ninka oo dukaanka alaab ka iibsanaya, kadibna albaabka ka sii baxaya. Waxaana xusid mudan in arrintan oo dhan ay dhacday abbaar 4tii galabnimo, halka ay Michelle shaqada ka soo baxday 4:30 galabnimo. Booliiska baaritaankoodii ayay sii wateen, waxayna arkeen in gaarigan gaduudan uu dhowr jeer dukaanka ku soo noqnoqday, laakiin markan darawalka ma uusan ka soo degin gaariga.
Waxaasoo dhanna waxay dhacayaan muddo 30 daqiiqo gudahooda. Markii ugu dambeysay oo gaariga la arko waxay ahayd markii ay Michelle shaqada ka soo baxday. Maadaama ay booliiska darawalka gaariga si fiican u aqoonsan waayeen, waxay la xiriireen Randy Davis oo ah milkiilaha gaariga si su'aalo loo weydiiyo. Ugu dambeyntii wuu aqbalay dalabka booliiska, wuxuuna imaaday saldhigga. Ugu horreyntii waxaa loo sheegay inuusan xirnayn, ilaa haddana aan dembi lagu haynin, ee keliya la rabo in su'aalo la weydiiyo. Dhanka kale waxaa la weydiiyey waxa uu qabanayay maalinkii ay Michelle dhimanaysay. Randy Davis ayaa sheegay inuu maalinkaas jiray goobtiisa shaqada, wuxuuna intaas ku daray inay isaga iyo xaaskiisa isqabeen muddo 17 sano gaarayso. Bal yaa u dirsaday warkaas? Sidoo kale waxaa la weydiiyey xilliga uu gurigiisa tegay maalinkaas. Randy Davis wuu labalabeeyey, kadibna wuxuu sheegay in abbaara 3dii bar galabnimo uu guriga tegay, taasoo ka hor imaanaysa muuqaalkii laga soo helay dukaanka oo lagu arkayay Randy Davis oo abbaara 4tii bar galabnimo halkaa joogay. Dhanka kale wuxuu hadalkiisa ka hor imaanayaa caddayntii laga qoray wiilkiisa Josh oo sheegay in aabbihiis uu guriga yimaaday abbaara 5tii bar galabnimo. Intaas kadib markii ay booliiska isbarbar dhigeen hadallada wiilka iyo aabbihiis, waxay ogaadeen in labadooda midkood uu been sheegayo. Dhanka kale, si loo ogaado dareenka ama falcelinta Randy Davis, ayay baarayaashu u sheegeen in sababta ay Michelle u dhimatay ay ahayd xabad, laakiin aysan ahayn shil gaari. Arrintaasna waxaa markii hore si hoose loogu sheegay qoyska Michelle oo keliya. Randy wax dareen ama uusan muujin markii arrintaa loo sheegay, keliya wuu la yaabay, wejiga ayuuna gacmaha saartay. Markii ay booliiska weydiiyeen xilliga ugu dambeysay uu Michelle arko, Randy Davis ayaa ku jawaabay: "Waxaan u baahanahay qareen." Durbadiiba waxaa meesha ku soo dhammaaday su'aalihii la weydiinayay, waana la sii daayay maadaama aan wax caddayna lagu hayn. Bishii Sebteembar 15-keedii 2008-da, 4 maalin kadib markii ay Michelle dhimatay, ayaa waxaa tacsida isugu yimid qoyskeeda iyo asxaabteeda. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay tacsida Randy Davis oo u muuqday qof ka murugaysan geerida Michelle, waxaana indhihiisa ka qubanaysay ilin fara badan. Si kastaba ha ahaatee, su-aashii ahayd yaa dilay Michelle weli lagama jawaabin. Si aan la filanaynin, Josh oo ah wiilka Randy Davis ayaa imaaday saldhigga booliiska, waxaana la socday qareenkiisa, wuxuuna sheegay in uu rabo inuu booliiska warbixin siiyo. Sidaas darteed wuxuu booliiska la wadaagay in maalinkaas ay asaga iyo walaashiis arkeen Randy Davis oo saaran gaari guriga hortiisa yaalay, isagoo gacanta ku watay bistoolad, wuxuuna u muuqday qof caraysan oo rabay inuu dhib soo geysto. Sidoo kale Josh waxa uu sheegay inuu isku dayay inuu aabbihiis ka celiyo ficilkaas, laakiin uu ka dhaga adeegay, wuxuuna intaas ku daray inuu ku dhahay: "Ficilkan ka joog si aadan hadhow u qoomamayn." Si kastaba ha ahaatee, Randy Davis wuu diiday waanada wiilkiisa, wuxuuna kaxaystay gaariga. Randy Davis ayaa guriga ku soo laabtay, wuxuuna gaariga ku baakimay meel garaash ah oo gurigiisa u dhoweyd. Halkaas waxaa ugu tegay wiilkiisa Josh, kadibna wuxuu weydiiyey aabbihiis waxa uu soo sameeyey, waxaana loogu jawaabay: "Michelle ayaan soo dilay." Waxa uu hadalkiisa ku sii daray inuu ka xanaaqay in Michelle ay furiin dalbatay, haddana ay rabtay inay hantidiisa kala bar qaadato, intaasna uu qaadan waayey, kadibna uu go'aansaday inuu dilo. Intaas kadib booliiska ayaa soo xiray Randy Davis maadaama uu wiilkiisa ku markhaati furay, waxaana lagu soo eedeeyey inuu dil darajada koowaad ah u geystay Michelle. Laakiin ka hor inta aan maxkamadda la geyn, Randy Davis ayaa booliiska kula heshiiyey inuu dembiga qirto, asagana laga khafiifiyo xukunka. Ugu dambeyntii 2010-kii, Randy Davis oo jira da'da 53aad ayaa lagu xukumay 50 sano oo xabsi ah. Qirashada Randy Davis ee dilka Michelle ayay qoyskeeda ku qanceen, inkastoo ay rabeen in Randy Davis maxkamad la horgeeyo si cadaaladda loo marsiiyo. Dhanka kale, wiilka la dhashtay Michelle oo lagu magacaabo Todd Cosner ayaa sheegay inay dareemeen qalbijab, khiyaano, burbur ku yimaaday farxaddii qoyskooda, maadaama Randy Davis uu ahaa ninkii ay gabadhooda ku aamineen oo isla isagii gacantiisa ku dilay. Akhyaaray, qisadeenna maanta intaas ayay ku eg tahay. Waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka, like saar, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir.